Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Arbaca ayaa sii dhammaanaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. Waa 18-ka bishii shanaad sanadka 2022-ka. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah guddi uu Madaxweyne Joe Biden uu u xil saaray inay kala soo taliyaan arrimaha immigrationka ama socdaalka ayaa talooyinkii madaxweynaha ay u jeedinayeen soo saaray. Haddaba talooyinkaasi maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena waxaan ognahay sanadkan dhammaadkiisa bisha November wadanka doorashooyin ayaa ka dhacaya, kuwa ha ahaadaan guddoomiyaasha gobolada ama Senate-ka ama aqalka hoose. Waxaan ognahay xubnaha aqalka hoose oo 435 xubnooda 2 sano kastaba in la doorto. Sidoo kale guddoomiyaasha goboladuna waa sidoo kale. Senate-ka, xubnaha Senate-ka 6 sano kadib ayaa la doortaa, laakiin kulligood ma ahan, waa ay kala horeeyaan. Marka qaar ka mid a xubnaha Senate-ka ayaa November la dooranaya. Haddaba xubnaha uu Trump taageeray maxaa ka soo baxay markii la eego dhinaca guddoomiyaasha gobolada, kuwa u tartamaya, kuwa Senate-ka u tartamaya iyo kuwa aqalka hoose u tartamaya? Trump xubnaha uu taageeray qaarkood waa ay soo baxeen, qaarkoodna ma aysan soo bixin. Waxaana taasi tani ay tijaabo u tahay awoodda Madaxweyne Trump weli xisbiga Republikaanka uu ku dhex leeyahay ayay arrintan tijaabo u tahay. Warbixintaasina waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Guddi ayaa jiray Madaxweyne Joe Biden uu u xil saaray inay kala soo taliyaan arrimaha immigrationka. Waxaan ognahay dhibaato aad u fara badan inay immigrationka ka taagan tahay, waxaana sii cusleeyay haddana cudurka coronaviruska. Labadii sano uu jiray ayaa immigrationka culayska kusii badiyey. Marka guddigan oo ah guddi u badan dad wadamada Asia kasoo jeeda iyo dadka Native Americanka la yiraahdo oo dadka wadankan u dhashay ah ayaa waxaa magaciisa loo soo gaabiya ama la yirahdaa President Advisory Commission on Asian American and Pacific Islanders ayaa la yirahdaa, waxaana loo soo gaabiyaa PACCAANHPI. Guddigaasi marka talooyin ayay soo jeediyeen saddexa oo muhiima. Guddigaas talooyinka ay soo jeediyeen intaan u gudagelin, horta waxaa ka mid a ugu muhiimsan, guddigan waxay yidhahdeen waa in la dedejiyaa green cardka. Qofku marka uu codsado, muddo 6 bilood gudahooda qofku waa inuu green cardka uu ku helaa applicationka. Marka USCIS ay helaan, waa waaxda immigrationka u qaabilsan dhinaca arrimahan la xiriira, sidoo kale marka dacwooyinka la xareeyay iyo green cardka. USCIS marka applicationkaasi ay hesho iyo marka qofka green cardkiisa uu helayo waa inay muddo 6 bilood u dhexeysa. Talooyinkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah waraaqaha ama kaararka shaqada oo la yiraahdo work authorization document oo EAD loo soo gaabiyey, sidoo kale in la fududeeyo advance parole waxaa la yiraahdo oo ah dadka cafiska hordhaca ah loo fidinayo. Dadka viisayaasha, arrintan sidoo kale waa muhiim. Viisayaasha sidoo kale waa in la dedejiyaa, iyo sidoo kalena dadka haysta waraaqaha TPS ta iyaguna dhammaanba kuwaasi waa in muddo 3 bilood gudahooda lagu helaa ayay guddigan yiraahdeen. USCIS ta marka waxa ay ka codsadeen sidoo kale guddigan, talooyinka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in qofku marka uu green cardka uu codsado ama sidoo kale travel document ama work permitka, kaarka shaqada ama TPS extensionka, waa inay 3 bilood qaadataa, halka hadda 7 bilood ama ka badan ay sidoo kale qaadanayso. Marka TPS waa dadka sida kumeel gaarka loogu ogolaaday wadankan inay sii joogaan oo aan la masaafurin karin. Work permitkana waa kaararka shaqada. Travel documentna waa la yaqaanaa, waa qofku marka green cardka haysto ka hor inta uusan baasaboorka helin, baasaboorka yarka uu codsado, travel document la yiraahdo, oo hadda dadka sanad ama 2 sanaba uu qaato. Sidoo kalena waxa ay guddigan soo jeediyeen in waaxda USCIS ta ay yareyso dhammaanba qaabka ama muddada ay qaadanayso qofku marka ama uu ehelkiisa u dacwoonayo ama green card uu xareysto ama kaar shaqo uu xareysto, in la yareeyo muddada ay qaadanayso qofku inuu sugo marka la gaaro sanadka 2023-ka. Talooyinka ay soo jeediyeen ay ka mid tahay waa in lacag badan la siiyo waaxda immigrationka, waa inay shaqaalo badan qaataan oo 200 ilaa iyo 500 u dhexeeya, miisaaniyadooda la kordhiyo. Waxyaabahaas oo idil ayay soo jeediyeen. Qodobada ugu muhiimsan oo ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in la yareeyo green cardka iyo viisayaasha faraha badan ee isgaaray muddadii 2da sane ee cudurka coronaviruska uu jiray, in la kala fududeeyo oo ay ku jiraan dadka DACA. DACA waa dadka ilmaha iyagoo da'yar wadanka la keeno ku qaangaaray ilaa hadda weli aan sharciga lahayn. In dib loo furo qunsuliyadaha iyo safaaradaha si buuxdo si ay dadka viisayaasha sugaya ay viisayaashooda ay ugu fududeeyaan. Arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed oo doonaya dadkooda inay la midoobaan oo meelo kala duwan jooga ayay arrintaasi muhiim ay u tahay. Sidoo kalena waxyaabaha kale ay ku taliyeen waxaa ka mid ah in sidoo kalena la fududeeyo oo la dedejiyo processka dhinaca green cardka, employment viisayaasha ku saabsan, waa dadka wadankan qaab shaqa ah ku imaanaya oo sidoo kale dadka lotteryga ku guuleysta ay ku jiraan. Arrinta ugu muhiimsan ayaa sidoo kale waxay tahay dadka family basedka waxaa la yidhahdo, dadka dacwadaha dhinaca familka ku salaysan. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah in Ballanta viisayaasha dadka sugaya, xilliga ay sugayaan in la yareeyo. Waxaan ognahay hadda safaaradaha iyo qunsuliyaha dad fara badan ayaa sugaya ballantii inay helaan interviewga ay ku mari lahaayeen. Sidoo kalena in meesha laga saaro dadka waraaqaha shaqada, advance paroleka, backlog isgaara, iyo sidoo kalena arrimaha ay ka mid yihiin in la yareeyo dadka viisayaasha shaqada marka ay helaan oo ay ka dhacaan, dadka xilliga extension ama in loo kordhiyo ay sugayaan, sidoo kalena waqtiga ay sugayaan in la yareeyo. Qofki intuu wadankiisa ku laaban lahaa oo marka lasoo saaran lahaa, waa in halkan gudaha Maraykanka looga ogolaado. Marka saddexda qodob oo ugu muhiimsanaan rabaa marka hadda inaan idin dul maro oo ay soo jeediyeen. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan, qodobka koobaad ayaa wuxuu yahay arrinta la xiriirta family based backlog reduction. Muhiimadooda waxay tahay dadka dadkooda u dacwoonaya oo inta badan sanado badan sugaya, sidii dadkaasi inay viisahooda helaan loogu fududeyn lahaa. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo 4 milyan oo qof oo dad muwaadiniin Maraykan ama green card haysta oo dadkooda u dacwoonaya in ilaa iyo hadda kiisaskooda muddo sanado ah ay halkaas yaalaan oo aan waxba laga qaban. Talada ugu horeysa oo madaxweynaha usoo jeediyeen waa taas. Talo labaad waxay tahay sidoo kale in tallaabooyin ay qaadaan waaxda immigrationka si wax looga qabto immigrationka applicationada faraha badan oo aan weli safaaradaha gaarin ama NVC centerka aan gaarin oo USCIS ta weli yaala oo aan la gudbin oo dadka approvalka aan la siin oo aan la ogolaan inay dacwadooda bilaabaan, sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen dhammaadkii sanadkii 2019-ka 5.7 milyan ayay ahaayeen applicationadaasi weli aan USCIS aan ka gudbin, laakiin waxay yidhahdeen bishii February ee sanadkan 2022-ka 9.5 milyan ayay ahaayeen applicationadaasi. Sidoo kale arrintaas in wax laga qabtana waa ay soo jeediyeen. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sharciyada qabanaya dadka wadankan usoo haajiray marka ay yimaadaan loo ogolaanayo, dadka qaxooti ahaan ku imaanayo, dadka lotteryga ku imaanayo. Dowladdu Trump waa kii soo jeediyey sharci la yirahdo public charge. Public chargekaas waxa uu ahaa dadku haddii ay dowladda wax ay ka qaataan arrimo la xiriira benefits amaba caawinaad dowladda ay sida caafimaadka ama food stamp, in dadkaasi green cardka loo diido. Arrintaasina sidoo kalena talooyinkooda ayay ka soo jeediyeen. Marka talooyinkan madaxweyne Joe Biden ayaa loo gudbinayaa, markaasina wareegta ayuu kusoo saarayaa. Sida muuqata marka hadda maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu wax ka qabto arrinta immigrationka oo in muddaba uu ku dadaalayay. Guddigan talooyinkaasi ayay soo jeediyeen. Talooyinkana madaxweynaha ayaa loo gudbinaya, madaxweynahana kadib wareegta ayuu ku soo saaraya. Waa tahay, dhinaca doorashooyinkaan eegno. Sanadkan dhammaadkiisa bisha November wadanka doorashooyin ayaa ka dhacaya. Ma ahan kuwii madaxtinimada, laakiin waxaan ognahay aqalka hoose, xubnaha aqalka hoose 2 sano kasta waa la doortaa, gudoomiyaasha gobolada sidoo kale, xubnaha sanadka qaarkoodna sanadkii qofka sanadka 6 sano ayuu xilka haynaya, laakiin kulligood ma ahan, waa ay kala horeeyeen. Marka sanad kasta qayb ayaa doorasho gasho. Marka madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, xubnihii markii lasoo gala joojiyey sanadka oo dacwadda lagu soo ogay, xubnihii ka tirsanaa aqalka hoose iyo kuwii sanadka ay u codeeyeen xilka laga qaado dhammaantoodba waxa uu doonayaa inaysan aqalka hoose kusoo laaban, aqalka sanadkana aysan kusoo laabanin xubnahaasi. Marka madaxweynuhu aad ayuu ula dagaalamay, xubno cusub ayuu taageeray si ay usoo baxaan. Marka arrintaas waxay tijaabo u ahayd awoodda weli madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhex leeyahay xisbiga iyo awoodda uu leeyahay mar kale inuu hogaanka wadanka uu kusoo laabto sanadka 2024-ka haddii uu soo sharaxo. Bal marka xubnihii uu taageeray yaa soo baxay, yaa saharay, aan eegno. Waxaan ognahay horaantii bishan in Ohio xubnaha sanadka u tartamaya nin la yidhaahdo JD Vance inuu taageeray oo uu soo baxay, islamarkaana doorashooyinka November dhacaya ee sanadka inuu ka qaybgeli doono. Gobolada marka shalay doorashooyinka ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa Pennsylvania, North Carolina iyo sidoo kale Idaho. Marka aan eegno gobolka Pennsylvania, waxaa loo tartamayay gudoomiyaha gobolkana tartana loogu jiraa, sanadkana sidoo kale xubin ka mid a tartan ayaa loogu jiraa. Marka madaxweyne Trump labadii xubnood oo uu taageeray mid kamida waa uu soo baxay, halkaa sidoo kale ninkii u tartamayay sanadka weli xubnihii la tartamayay doorashooyinka codadkii 96% la tiriyay isaguna uu hogaaminaya, laakiin aan weli lagu dhawaaqin musharaxa kusoo baxay, walow Trump uu yiri waa inaad sheegataa in adigu soo baxdo, aad guul sheegataa, laakiin weli ma uusan sheegin. Marka waxa uu taageeray nin dhakhtar ah oo caan ah, islamarkaana TV-yada si aad ah looga yaqaano oo barnaamij lahaan jiray oo la yiraahdo Mehmet Oz. Ninkaasi ayuu taageeray Trump. Isaga ayaa hadda hogaaminaya, 31.1 ayuu ku hogaaminaya codadkii 96% hadda la tiriyay. Laakiin Dave McCormack nin la yiraahdo ayaa isaguna 31.1 haysta. Wuxuu haystaa Dr Oz 31.3% ayuu haystaa, halka sidoo kale Dave McCormack 31.1% uu haysto. Haweeney la yiraahdo iyadana Kathy Barnette ayaa 24.8% haysto. Marka ma uusan soo bixin weli xubnaha sanadka. Marka xubintii uu taageeray Trump ayaa ka soo baxday dhinaca Gobolka Pennsylvania. Wuxuu taageeray ninkan la yidhaahdo Doug Mastriano. Waa uu soo baxay oo waa lagu dhawaaqay inuu isagu soo gudbay. 44.2% ayuu kusoo baxay, waxaana November uu la tartami doonaa xubinta Dimuqraadiga oo gudoomiyaha gobolka Pennsylvania u tartamaya oo la yidhaahdo Josh Shapiro ayuu sidoo kale la tartami doonaa. Gudoomiyaha hadda xilka haya Tom Wolf ayaa ninkii guuleysta uu bedeli doonaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay xubin hadda ka tirsanaa aqalka hoose oo lasoo doortay sanadkii 2020-ka markiisii ugu horreysay, ninkan oo la yidhahdo Madison Cawthorn ayaa looga guuleystay doorashooyinkii isreebka ee xalay ka dhacay gobolka North Carolina. Ninkan la yidhahdo Madison Cawthorn shil ayuu hore u galay, labada lugood ayuu cuuryaan ka yahay, wheelchair ayuu ku socdaa. Laakiin fadeexooyin ayaa bilihii u dambeeyay kusoo baxayay oo ah inuu yiri xubnaha Republikaanka waxay qabsadaan xaflado daroogo lagu isticmaalo. Sidoo kale hay-adda TSA da oo iyadoo garoomada wadanka Maraykanka dadka ka dhoofaya iskingareysa ama ammaankooda la socota ayaa ku aragtay bastoolada uu wato, xabad u raacsanayd isagoo qaawan. Muuqaalo ayaa la keenay. Marka fadeexooyinkaas ayaa kusoo baxayay. Trump waa uu taageeray, waxa uu codbixiyaasha ka codsaday in fursad labaad la siiyo, laakiin Madison Cawthorn xalay doorashadii ahayd ma uusan kusoo bixin oo waxaa kaga guuleystay xubin ka tirsan Senate-ka hadda gobolka North Carolina oo la yidhaahdo Jack Edwards ayaa ka guuleystay, oo Madison Cawthorn waxa uu helay 31.9, waana degmada 11aad ee gobolka North Carolina ayay tartanku ahaa, halka sidoo kalena Jack Edwards uu la tartamayay 33.4%. Marka arrin la yaab la ay noqotay xubin hadda ka tirsan aqalka hoose inuu doorashada uu kusoo bixi waayo. Marka xubinta Senate-ka gobolka Pennsylvania, haddii Doctor Mehmet Oz uu soo baxo uu Trump taageeray, dhinaca Dimuqraadiga waxaa la tartami doona John Fetterman nin la yidhahdo, 59% isaguna kusoo baxay, 59% codadkii la tiriyay kusoo baxay, walow maalintii Jimcaha uu stroke ku dhuftay, isbital isagoo ku jira ayuu codkiisa dhiibtay oo ma uusan maalmihii u dambeeyey ololaha doorashada ma uusan ku jirin, waxaana wadnihiisa la geliyey qalabka sidoo kale wadnihiisa dhaqdhaqaaqiisa la soconaya oo qalliin lagu sameeyey maalnimadii shalay ahayd. Iyadoo qalliin lagu sameeyey oo isbitaal uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Marka Dr Mehmet Oz hadduu soo baxo, waxaa la tartami doona John Fetterman oo dhinaca xisbiga Dimuqraadiga u soo baxay. Sidoo kale Idaho, Trump wuxuu taageeray haweeney la yidhahdo Janice McGeachin. Weli ma aysan soo bixin. Dhinaca gudoomiyaha gobolka Idaho ayay sidoo kale ay u sharaxan tahay. Marka sida muuqanaysa, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxaa weli uu awood ku leeyahay xisbiga Republikaanka dhexdiisa. Dhinaca sidoo kalena gobolka North Carolina, dhinaca Senate-ka, waxaa sidoo kale usoo baxay nin uu taageeray oo la yidhaahdo Ted Budd oo 58.6% helay, waxaana uu la tartami doonaa haweeneyda la yidhaahdo Cheri Beasley oo dhinaca Dimuqraadiga iyaduna kasoo baxday dhinaca Senate-ka. Laakiin Dimuqraadigu awood ku malahan gobolka North Carolina, iyadoo sidoo kalena senator la yidhahdo Richard Burr isagoo shaqada ka fariisanaya uu bedeli doono xubinta soo baxda. Marka doorashooyinka soo socda ee November ayaa waxaa lagu tartamaya Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga Republikaanku waxay ku tartamayaan labada aqal aqlabiyadooda ayaa la wareegaya. Dimuqraadiyiinta ayaa hadda hayo, walow ay siman yihiin dhinaca Senate-ka oo 50 iyo 50 yihiin, laakiin haddii lagala wareego aqlabiyadda labada aqal mid ka mid a ama labadoodaba, madaxweyne Joe Biden ajendayaashii 2da sano iyo barka xilkiisa ka dhimna waxaa ku adkaan doonta sharciyada uu doonayo siday labada aqal ay ku meel maraan. Waan arki doonaa doorashooyinka November marka la gaaro iyo labada aqal aqlabiyadooda labada xisbiyaa la wareegi doona. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.